Meeshan maanta aan ku sugannahay 2 sano ka hor waxay ahayd meel aad u foolxun, biyo deg ah, jajaban. 3 sano ka hor ama 4 sano markii la yidhaahdana waxay ahayd meelaha ugu amniga daran degmada. Laakiin maanta waxaan ku sugannahay calooshii suuqa Bakaaraha. Bilicdan aad aragtaan, daarahan aad aragtaan, nadaafadan aad aragtaan, quruxdan aad aragtaan, isku tashi bulsho ayay ku timid. Wax badan markii la yidhaahdo waxaa la dhihi jiray, xaggee wax ka soo dhaceen, hana laga fiiriyo xaafadda Nation. Nation cidlo amay tahay, cadowgii meeshaas way u fududeedeen, laakiin ragga halkan fadhiya ayaa dhiigooda u huray sannado ka hor siday ahaydna ka bedelay, quruxdaanna kuwa muuqda iyo kuwaa muuqanin noo suurtageliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, culummada, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, qof walba iyo mansabkiisa baan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka iyo xubnaha sharafta leh, waxaan idinku soo dhoweynayaa Warta Nabadda ama ex Wardhiigley oo caawa shacabkan quruxda badan, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Warta Nabadda ah aan kula caweyneyno. Xaafadan, ra-iisul wasaare, qiimo weyn ayay ku leedahay guud ahaan caasimadda, gaar ahaan reer Warta Nabadda. Meeshan maanta aan ku sugannahay 2 sano ka hor waxay ahayd meel aad u foolxun, biyo deg ah, jajaban. 3 sano ka hor ama 4 sano markii la yidhaahdana waxay ahayd meelaha ugu amniga daran degmada. Laakiin maanta waxaan ku sugannahay calooshii suuqa Bakaaraha. Bilicdan aad aragtaan, daarahan aad aragtaan, nadaafadan aad aragtaan, quruxdan aad aragtaan, isku tashi bulsho ayay ku timid. Waxaa halkan maanta fadhiya shacabkii, mudane ra-iisul wasaare iyo guddoomiye iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, shacabkii gacantooda ku dhistay ee kumanaanka kun oo dollar ku baxsaday, ku quruxsaday, ku ilaashanaya amnigooda. Wax badan markii la yidhaahdo waxaa la dhihi jiray, xaggee wax ka soo dhaceen, hana laga fiiriyo xaafadda Nation. Nation cidlo amay tahay, cadowgii meeshaas way u fududeedeen, laakiin ragga halkan fadhiya ayaa dhiigooda u huray sannado ka hor siday ahaydna ka bedelay, quruxdaanna kuwa muuqda iyo kuwaa muuqanin noo suurtageliya. Run ahaantii waxay inoo tahay haddaan nahay reer Warta Nabadda oo isku duuban. Ma nihin Soomaali keliya ma fadhisa halkan reer Warta Nabadda markaan dhaho, dad badan oo ajaanib ahaa fadhiyaan oo reer Warta Nabadda ah oo ku soo doontay magaaladan magangeliyo iyo shaqo usoo doontay ayaa halkan, mudane ra-iisul wasaare, ayagana qayb ka ah caawa afurkan, oo walaalaheen Suuriyaan ah, Yemeniin iyo intaba ay fadhiyaan caawa kulankanna ay qayb ka yihiin, afurkanna ay qayb ka yihiin. Warta Nabadda waxaa lagu yaqaanaa bulsho nabadeed. Warta Nabadda waxaa lagu yaqaanaa bulsho ilbax. Warta Nabadda waxaa lagu yaqaanaa ama Wardhiigley bulsho iskaashi, bulsho qarannimada kaalinta koowaad ka qaadatay. Waan idinkaga mahad celinayaa sida caawa aad u soo dhaweynaysaan ra-iisul wasaaraha oo gogashan quruxda badan, maxaa la yidhaahdaa, isaga ay ka timid abaabulkeedii iyo shaqadeedii iyo inuu arko bal shacabkii Soomaaliyeed oo nooc walbana, ganacsatada yaana ka tegin, bangiyadii iyo maxaa la yidhahdaa nooc walba ay yihiin ayaa halkan ayagana fadhiya. Run ahaantiina waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga cudur daaranayaa wax walba oo inaga khaldamay. Waxaana rajayn doonaa insha Allah inaad nagu soo noqnoqotaan. Caawa way fiicnaan lahayd intiinan oo Warta Nabadda kuwa ku cusub iyo kuwa hor u yaqaanay isbeddelkana arkaayo, way fiicnaan lahayd inaad guud ahaan idinku soo wareejinno xaafadeeda quruxda badan iyo amnigeeda iyo nidaamkeeda siduu yahay iyo dadkeeda si isugu tashteen. Waxaana rajayn doonaa reer Warta Nabadda sanadkan sanadka xiga magaalo nabadeedu ay sii siyaaday, dib u dhiskeedu uu sii siyaaday, iskaashigeedu uu sii siyaaday baan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan hormuud u noqono. Balanteena soo saas maahan? Saas mataa balanteena? Warta Nabadda waxaa looga taliyaa Soomaaliya oo dhan ma tahay? Ra-iisul wasaarihiyaa ku nool, madaxweynihiyaa ku nool, guddoomiyihii baarlamaankaa ku nool, dhammaan waddankii ummaddii u talinaysa dhan waa joogaan, xarumihii looga talinayaa ku yaalaan. Annaga maxaana laga rabaa? Hormuud inaan ka noqonno, ra-iisul wasaare, gacanna cadowga isaga celiyaan dadkan qaar ka mid oo inta waxaa fadhiyo guri ma nin intuu isku dayay bambo intuu kusoo tuuray xarun ka mid ah xarumaha dowladda ayuu isku dayay inuu fakado. Hadda ka hor dadkii soo qabtay oo guriga uga daba tagay oo si ammaana gacanta kusoo geliyey oo cadaaladda la horgeeyey, dadkaasaa fadhiya caawa qayb ka ah. Waxaan rabnaa Warta Nabadda ammaan waan ka dhignay, Ilaahay amnigeeda ha inoo siyaadiyo. Annagoo hay-adeena amniga kaashaneyno, waxaan rabnaa inaan sii xoojinno, gacanna khawaariijta isaga celinno, gacanna maadaama aan nahay hooyadii dalka inaan doorasho qof iyo cod ah ugu diyaar garowno, insha Allah. Sanadkan sanadka xigo waxaan rabaa guddoomiye degmo idinka soo doorateen inuu halkan ka taliyo, insha Allah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Amnigana aan sii xoojinno. Haddaan amni haysana doorasho imaan doontaa, qof iyo cod markaasaan gaari doonaa. Haddii kale alaabta Seynab oo kaleeto liidiin soo dhiibaa imaanayso. Marka taas aan kasii hortagno. Codkiina inaa ku cilbaxdaanaan rabnaa, ku doorataan qofkaa rabtiin, qofkaa rabtiinna aad ku diidaan, insha Allah. Dadka madaxda waddanka fadhisana aan insha Allah tusino waddanka inuu hore u socday, wixii naloo soo dhiibay oo siyaasad iyo aragti iyo wanaag ahna in dadkii naga hooseeyey iyo bulshadeenu inaan soo gaarsiinay inaan tusinaa rabnaa. Ramadaan kariim, nabad nagula afura, nabad aan ku wada afurno. Amniga Allah inoo siyaadiyo, horumarkana Allah inoo siyaadiyo. Aad baa u mahadsan.